Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, guddoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa tan iyo intii loo soo magacaabay gobolka Togdheer ka qabtay tallaabooyin hor leh oo la xidhiidha dardargelinta iyo horumarinta gobolka. Qaybaha bulshada ee magaalada Burco ayaa si weyn ula dhacsan kartida, daacadnimada iyo gudashada shaqo ee guddoomiye Ramaax. Waxqabadka hirgalay najaxay ee bulshada Burco u riyaaqday waa inuu ku dhiiraday tallaabooyin 34kii sano ee Somaliland jirtay lagu dhiiran waayey, sida gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo uu bilaabay dib u habeyntiisa iyo wadooyin laamiya oo gala xafiiska guddoomiyaha gobolka iyo horumar kale oo baaxad leh. Guddoomiye Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka waramay safarkii waxqabadka, midnimada, wadajirka iyo horumarka bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku yimi gobolka Togdheer, waxaana uu shacabka uga mahad celiyey sidii diiranayd ee mugga iyo miisaanka lahayd ee ay soo dhoweeyeen.
Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco soo dhoweyntii madaxweynaha iyo diyaargarowgay u diyaargaroobeen iyo qaabkay u dhaqmeen, hadday tahay shirarkii lagu qabtay guriga madaxtooyada ee Burco iyo hadday tahay goobihii loogu tegey dadweynihii iyo odayaashii loogu tegey goobihii la dhagax dhigayey. Socdaalkaas alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan dadweynaha waa mahadnaquun ummaddu siday u soo dhoweysay madaxweynaha iyo sida khasaaro inoogu yaraayee gaadiid badan inagoo wadanay. Ilaahay baan iyadana ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mashaariicda uu gobolka ka fulaya ay noqon doonaan qaar wax badan kusoo kordhiya. Madaxweyne, waad mahadsantahay baan leeyahay. Baahiyaad badan oo kale ayaanu kaa dabageynay, iyagana wixii aad naga aqbashay iyo waxaad u soo heshaba waa ku sugaynaa mar labaadka iyo mar saddexaadkaba. Waxaa madaxweynuhu inoo dhagax dhigay dhakhtarka weyn oo laga dhisayo xarunta booliiska, qeybta booliiska. Waxaa kaloo ballan laynoo qaaday in qeybtii booliiska iyo waaxahoodii kala duwanaaba dhismayaal cusub oo casriya iyana loo dhisi doono. Waxaa kaloo arkayseen iyadoo la dhagax dhigay aaggii warshadaha. Waxaa kaloo la dhagax dhigay garoonkii Alamsey oo laga dhigayo garoon casriya. Waxaa kaloo iyadana maamul daadejin laynoogu sameeyey adeegyadii aynu u tegi jirnay Hargeysa oo dhan, Hargeysa aynu u tegi jirnay, hadday tahay baasaboorka, hadday tahay shahaadaadka waxbarashada iyo hadday tahay kaadhkii aqoonsiga oo runtii muhiim ah iyo waxyaabo badan oo kale ayaa maamul daadejin lagu sameeyey. Waxaa kaloo iyadana laynoo dhagax dhigay gurigii qaranka oo madxaf laga dhigi doono, madaxweynuhuna dhagax dhigay ay arkayseen, dadka qaarkiina u yaqaanaan gurigii Somalilandta lagaga dhawaaqay, laakiin uu yahay guri ka taariikh weyn intaa soo keliya, uu yahay gurigii lagu xukumay dadkii xasuuqa loo geystay ee 42-ka ah iyo taariikh badan oo kale. Taariikhahaasina waxaa la sugi doonaa ama soo bandhigi doonaa marka dhismuu dhammaado. Waa kuwa la dhigayo ee lagama maarmaanka ay u noqotay in madxaf laga sameeyo magaalada Burco. Madaxweynaha aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa oo annagoo gacanta ku haynay oo doona dadaalaynay in waxa lala doonayaa ay ka weyn tahay ee halkaanu higsanayna, ta madaxweynuhu ay kasii weyn tahay ayaanu garowsanay, isna uu garowsaday. Sidaasaana madaxtooyadu kula wareegtay kuna dhammaystiri doontaa nashqadaha aragteen oo ahaa kuwii aanu hore u samaynay ayaa la qaatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku fududeeyo. Arrimo badan oo aan dadka loo sheegin ayaa jira, sida saldhigyadoo kale. Afar saldhig oo cusub ayaa Burco laga dhagax dhigi doonaa oo mas-uuliyiinta iyadana aan dhagax dhigi doonaa. Kuwii ugu horreeyeyna dhulkoodii nalagu wareejiyey, kuwa kalena dhulkooda markaanu diyaarino ee isla garanno ayaa iyagana la dhammaystiraya. Waxaa iyadana aan iminkadan kormeer ku soo marnay institutekii qaybihii lagu kordhinayey oo bilowmayba, shaqadiina socoto, iyo iskuulkii Sheekh Yuusuf Alkaynuun Oo noqday iskuulkii nasiibka u yeeshay ee ugu horreeyey ee lagu bilaabo in lagu casriyeeyo iskuullada qarankani leeyahay ee dowladdu leedahay, oo aanay kuwa private-ka ka qurux badan.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ku suntan waxqabad iyo horumar ayaa ah mid ay ka go'an tahay dib u casriyeynta, hagaajinta iyo horumarka gobolka Togdheera. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.